Anugu kuma dhammaynayo Bilaamicni iyo Ciise kanaa maxay iyo kanaa Sacad Muuse iyo kanaa mamaasan. Ar waxaani lacagtaad ku soo qaadateen dadka kala joojiya, dadka ka joojiya. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ninkii dembi galay dembiga ha loo raaco. Cadowgiinu waa kaa kan indhahaad Ciise ku arkaysaan, cadowgiina ku arka doonaya inaad markaad seexato ku dila ee kugu soo hagaagila. Guri kastay joogaan gala gala, maxaa la dhahdaa, aqal kaste sidii waagii Belbela jaambadaha madaxa usoo saara, maalkoogii muruqooga isku darsada. Waan arkaya baryahan oo dhan ku sheekeynayeen Jabuuti dowlad baa ka jirto, xunima odhanayaane waxa doontaan sameeya. Waa dad cawaana weeyaan, dad aqli lama. Hadday aqli leeyihiin Jabuuti imse jeer 1800, 1958-kii meydkooga xabaalaha gaalada lagu aasay. Odayga Zeyliciya ay ku faanaani diric iyo shaadir iyo gogorad buu kaga saaray gaacuute. Ilaahay waan ka yaabay, xabaalaha gaalada ku diray baa layidhi. Calolxumadii baa haysa, ciilkii baa haya, waa la gumaaday. Ciise joogso, dhowrkii sanaba mar baa la dilaa, ilaan waa Orome eh. Carrag hadday yihiin waa kuwa sheeganaya guban ha yimaadiin oo rasaastaa ka ridaan. Maaha inaa buuraha la saarnaado, inaa boon iyo baki dusheeda laga soo hanjabo maaha. Hablahoogii baa ooye. Waa kan aan maafaanaya, waxbaan dhegeysinaya. Ii kaadiya, xagga ila dhegeysta tolkayo, xagga ila dhegeysta. Etoile baa doonaysa inaad hadashay ilan Etoile, inaad raalli ahow, inaad waa kaa khaldame. Xagga ila dhegeysta. Ano inaa madaxa ka toogto tiini soo lugaysaa nii sheegaysa. Wallaahi oo bilaahi waa tan yadaa nii sheegaysa. Mani tusaa? Waa kan waa la sameeyey dhahaya. Ii kaadiya ardaya, qalbadan jebinaya, qalbadan kaga xaaraa, qalbadan kaga xaaraya. Ii kaadiya, inigu dad baan soo qabanaya oo dadkan aaminayna maaha. Ah, soo dhow walaasheedii, programka ma la socotaa? Sugu dad kale aan soo qabtay.
Asalaamu calaykum, maalin malqa.
Waa lagu maqlayaa in adeer, soo dhow.
Ee, waxaan doonaynaa in yara ayga iga dhigto, dib waan ka baxayaa.
Waaya.
Wax weeyaan Ciisaha isdejiya horta, meesha TikTok lagama xakumo Ciisaha. Ogaaska dhulkiina difaacdo khaasa buu yiri. Next step isagaa laga aamusugaya, de wixii jirana isagoon baa kulliba la ogeysiinaya. Laakiin waxa intaa dhaafsan aan sameynina inaan ila waalin mar keliya taa wax la bilaabaa.
Ar gabadhii baan ka Etwaale soo qabsa inaadeer, gabadh baa kaa soo horreysaa.
Iyada waxyaalo badan baa
Laa ilaa ar inaadeer raalliga ahaad. Etwaale raalliga ahaw inaadeer. 10 jeer ka baxay inaan yeerkaadi inaadeer, gabadh baan ku gufeenayo. Waa sidaa iminka cadaalad darrada aan sameeyey weeyaan. Gabadhan baa meesha fadhiday hadlaysay. Etwaale soo qabso inaadeer, soo qabso, soo qabso, saacada hadal weliba. Ar waan khaldamaynaya.
Assalaamu calaykum.
Laa ilaaha illa Allah.
Libaanow.
Waan ku ciisaa inaadeer, buuq buuq, wallahi bilaa. Calaykum asalaam hadda.
War Liibaan, adigii buu isbidhi kugu qabaaye maxaad?
Ina candhaqaawan sadigii sheeganaya Cafar Cali maxaa uga hanjabaysaa? Samatar waa la yaqaanaa saaxiib. Samatar maqalkii muuqaalkiisuu fadhiyaa, sidiina ma wata magac beena iyo adrees been.
Waa Samatarow, Samatarow.
Ah.
Ah, gabadha maaragtay mar dambaa soo qaban, waa reer kale weeyaan.
Meetwal.
Maytin hadda hadlayse baxday.
Haa, iyada u taalla hadda isdejiya walaada nacam. Dadkan war waa la leynayaa. Anaa kule waxay ka naxeen kelmadaha bay ka naxayaan. Waa la leynayaa wallaahi. Ani Samatar baa leeyahay wallahi kelmadda ina
Magaci si fiican, si fiican magaciisa isticmaalaysaa, ka iska jira, iska jira.
Haa, ma taqaanaa saa iskugu sheega, saa iskugu
Laakiin dadkan kale kala baxay, way buuxaan, way buuxaan, waxay doonaan isticmaalaan, dagaal ku bilaabay.
Anigoo gabadha Etwal Inaadaro qofkii la hadli karo waxaad ku tiraahdaa inaadeer waan kaa khaldamay, cadaalad darro wey.
Joojin ma jirto. Sababtoo Anu midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
War waa tane.
Magaca
Magacba ma wadatay tani, ma soo qabtaa walukaadina?
Waayo dee.
Walaal, waxaa lagu sheegaya inaad reerka ahayn. Bal horta muudka gal. Inaad reerka ahayn baa la sheegaya, maxaa ka jira? Bal noo sheeg. Ya inaad reerka ahayn baa la sheegayaa. Bal aan arrinkaa ka hadalo, ka soo bax muudka, ka soo bax muudka. Maxaa kugu ashbiray inaad Ciise sheegato?
Waxa weeye aniga Ciisaan yahay, meel laygama soo galan reeraha sheegsi. Hooyadayna waa Ciise, ilaahay macoyaasha baa Ciise. Muxuu ku sheegay ayuu
Ciise ku tahay inaad
Sacad Muusaan yahay.
Ha, bas waayo, anagu dee qofka bini'aadamka kama saari karno kuwana dadka.
TikTok amarka lagama bixiyo, mar keliya taa wax la qabtaa baan leeyahay aniga. Dadkan kolleyba qofkii kusoo doonta maca dareeskiisa waa isdifaaci karaysaa, laakiin iminka dhulka difaacdu khaasaa la yidhi, waalida kale ku dardaraysiin ka joojiya.
Waayahay, waa ku saxsantahay, waa runta, waa run. Fariid hay inaad waa mahadsantay. Program yar baan tusayaa gaaladan gaaladu dhashay ee Gadabuursi.
Laangaabkan ka hadhay maxaa leedahay? In adeero adiguna waa in adeerka inankaasi Khadar dhib ma lihin. Aniguba qaar baan saa ugu khaldamaa. Soo dhow aado Jabuuti. Waxaa loo sheegayaa inaad qabsataan shaqadiinna, inaad shaqadiinna qabsataan, inaad guri walba laga ooyo wayna ahayn. Dee gun baad noqonaysaan, gubnimadiinaad baabiinaysaan, maadaama ay bilaabeen dagaalkii gudnimada, dagaalkii doqonnimada ee Gadabursiga lagu yaqaanay ee Oromada. Horta dirayska ha aaminin hadeed. Wax diraysita oo nii dowladeeya shaqa iniguma leh. Halkaa ka toogtaanaa inile, wallaahi toogta. Ma annagana nagu soo dhuumanay oo marka dambe la oran waa runo dowladdu ku jiro hebel buu noqday. Inta marka hore ha soo baadhaan dowladdu, marka hore ha soo kala hagaajiso. Waa program lasoo dhistay inaa Ciisaha laga saaro meesha. Waa kan su waxaana tusayaa. Waa tan. Maxay tiri? Dadka ay soo lugoysa wax u sheegaysaa. Bal dhegeysta naagtan, ila dhegeysta naagtan, naagtan ila dhegeysta. Soomaalahay, naagtan dhegeysta.
Ciyaalkii dhintay mid keliya oy dhabarka kaga dhacday ma jirto, halkaasi kaga dhacay.
Oo maxaad ugu sii yeedhaysa marka?
Ciyaalkii dhintay mid keliya oy dhabarka kaga dhacday ma jirto, halkaasi kaga dhacay. Ciyaalkii dhintay mid keliya oy dhabarka kaga dhacday ma jirto, halkaasi kaga dhacay. Ciyaalkii dhintay.
Waxaa la yidhi lama huraan waa caws jiilaal. Qadiyadda Gadabuursi, Gadabuursi wuxuu u baahan yahay waxuu isagu leeyahay iyo maamul. Haddii Gadabuursi ay ismaqlaayaan oo dad ismaqlaya aan nahay, taas ayaana inaga maaragta waxa weeyaan waxaan inagu leenahayna noqon karta waxay Gadabuursi tolnimo iyo jacayl iyo galgacayl ka qaadi karaan oo maaragtay waxa weeye iskugu iman karaan oo ay wax ku wada yeelan karaanna noqon karta. Haddii aanay taasi jirin, wax dhul Gadabuursi la yidhaahdo iyo wax maaragtay waxa weeye sharaf Gadabuursi la yidhaahdo iyo wax isku xidhnaasho tol mid noqonayna oo dee maaragtay gacan yaraan noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaan Soomaali baan kulley ku dhex nool nahay oo meel kale ma tegino, Soomaali baan nahay, magacii Soomaali baan wadanaa, inagu kale iskuma bedelayne oo magacyo kale kuma aftirsanay, Soomaali baan ku aftirsannahay. Marka haddaad rabtiin Gadabuursiyow, haddaad rabtiin inaad sharaftiina intaan wax kale lagu meersan, nin walba aftirsiin gooniya iyo wuxuu yeeshay sumad gooniya uu dhulkiisa ku ilaashado. Adi sumadaada iyo aftirsiintaada goonigii ay sumadiina iyo calaamadihiina inaad ku faantaan. Awdal State dee haddii uu qof maxay ahayday meel taagan uu yidhaahdo maamulkaas baa riix u wato, inaad uqdad ka qaadaan ama aad maaragtay waxa weeyaan cambaaraysaan oo tidhahdaan wax jira ma aha, inama qabato Gadabuursiyow. Awdal State waa ummadda ee Gadabuursi dhiigoogii iyo sumadoodii weeyaan. Calankan aad arkaysid waa sumadaadii lagugu garanayay, bartilmaameedkii aad lahayd weeyaan. Haddaad la geliyo oo dad maaragtay waxa weeyaan dad kale aftirsiimahooga iyo maaragtay waxa weeyaan magaca iyagu samaysteen oo inaad inigu la noqotaan, ilmaadareyaalow, dee sidaas sina qabata ma aha. Waxa weeye dhalinyartaa yarare ee dhiirane ee maaragtay waxa weeye walaalaheena shalay toole Gadabuursi u dhintay ma aha inaa lagu dul ma tago. Marka waxaan leeyahay Gadabuursiyow, Awdal State way jiri, wayna jiri doontaa. Wax jira oo maaragtay waxa weeye ummadaasi shalay toole waxay ay u dhinteen ee lagu dilay dhashiikaha madaxa looga qaraacay waa qadiyadooda iyo gadabuursinimadooda iyo sharaftooda iyo cid ma cid baa ku qasabtay in ay dhalinyartaa yarar socdaan markay cirdigooga u dhimanayeen ee maaragtay waxa weeye xabaddu kaga dhacaysa laabta, inay calankooga intay soo qaataan ay taalooyinkooda iyo maaragtay waxa weeye meelaha laydhashooda ugu dul yaalaan ay ku dul taagteen ay ku ilaashanayeen? Ma cid baa u dirsatay? No, waa wax dhiigooga ku jira, waa gadabuursinimadooda, waa aftirsiintooda, waa dadnimadooda, waa sumadooda ay Soomaali ku dhex leeyihiin. Haddaan de inagu isku bedelayno reer Ruush iyo maaragtay reer Maraykan iyo de sheego oon qolyo kala noqonayno, laakiin markaan Soomaali ku dhex jirno sumadeennu wataas. Haddana waxaa la rabaa sumadeenna inaa laga mudho dhaliyo oo laga dhigo jira oo waddankeegii iyo dalkeegii maamul aan inagu leenahay, sharafteenna iyo dhulkeenna iyo cirdigeenna ku ilaashano, inaan ka samaysano. Kii shalay toole taada dilay ee waxa weeye badhna qariyey dhiigoogii iyo maaragta waxa weeyaan dhimashadii ay ku dhinteen ee xabaale habeen madow ee dhashiikaha madaxa kala dhacay ee intii kalena ay dhaawac tahay ee intii kalena maanta ay nooshahay inala joogto.
Ayuunbaa maantana dhulkaaga qaybinaya oo samaynaya oo waxa weeye kugu soo dareeriyey bahalaha hoose iyo masacaagale iyo waxaan la garanaynin dhulkaaga kusoo dareeriyey. Adeer, haddaynaan runta ka wada hadlin ood weli kii aaminsan tahay inuu wax kuu hayo, ood weli kii aad u aaminsan tahay inaad noqoto qabiil isaga ma aragtay waxa weeye qayb ka mid a, dee aniga aan anagu garan mayno waxaanu gada samaynee, meeshii laga dhacaya ha laga dhaco.
Bes weji Filsanay, soo dhawow inaadeer.
Horta waan ku salaamay in adeer. Inankaa wuxuu moodayay samatarkiisa intaan caayi aheedee dadka isoo qoray raaligelin ka bixinayo caadi. Waxa weeyaan horta inanka yaray habaryartaanu ahay, marna idadaanu ahay ee halkan fadhiya ka leeyahay. Ilaahay caafimaadkaagaa ku siiyo habaryar, libaax baa tahay, geesi baa tahay, nin laandheera ah oo dhulkiisii jooga oo dhulkiisa u halgamaya. Hadallada dad qaarkood dhegtaada ka xidho. Waxa weeyaan inanka yar markuu meesha joogo dhiirigelin mooyaane, laakiin hadallada kale ka hadlaya ka qabo muu Soomaaliyo. Anu inanka yar umaan usoo koray intaan salaamo, waa libaax dhulkiisii u halgamaya, isagaa ka muradhelin doonana. Waxaa Awdalsteedna Awdal waa dhulkeenii, waa dhulkeena Awdal la yidhahdaa. Waxaa wax la diida maaha. Kan Somaliland buu dooni karaa qofkana gadabuursinimo uma hadhow iskugu imanaynaa. Taa horta eega, meesha keliya tan ku soo wala noqon doona gadabuursi umaa lagu soo wala noqon doonaa. Wax qof aad la leedihin dukaankoo quratay dadku ogolaanba, waxa qof kastaba ka jecel yahay wax isagu leeyahay. Talabaadna de magaalada Rooma cisho laguma dhisin, Rooma cisho laguma dhisin. Samraa sadkii ma waayo. Way maqlaysaa ma habaryar? Samraa sadkii ma waayo. Waxaad uurka ku haysiin iyo waxaad nafti doonayso maalin bay nii rumoobi doontaa. Waxaan laakiin haddaad deg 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 dega shaydaankaa la socda. Halkee lagu maqnaa maalinta? Dadku maa diyaarad waxaa jirta cisho quraata imanaysa. Ilaahay baani garab gali, gacantiinaad ku helaysid wixiina. Talabaadna muu Soomaaliyo waxaan oran lahaa hadda dumarku dhicisna hadday dhaleen in nin samaroona dhicis inan samaroona hadduu keenay, da dumarkaa ka hadlaan meesha, naagaha reeraha kale u dhaxaynta hadlaanba maaha, qadiyadeena kama hadli karaanba. Taa waan soo dumiye, raalli noqdo ilma adeeraya.
Haye, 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 Filsanay.
Wallaahi naagtii inan samaroona oo dhashay uma ka hadli karta qadiyadda samaroonka.
Si fiican baad u hadashay. Me waa run, waa run.
Haa, dhaxalkii ubadkayaga weeyaan, anaka ciyaal nima samaroona dhalnay iyo kureero kale.
Absolutely. Waa run.
Maamada waxaan arkay naaga badan oo sax soo qoray reero kale u dhaxay, dee ilmaadeeraday baan u tumbaraacayay intaaye.
May, dhib male, dhib male, waxun baa saxaysa.
Bisaha laiskugu filaado. War caawa dhan waan joogay meesha dee mooyow.
Way arag bal sii daa kelmadaadi, waa iska shaqo tegi kalaya laakiin
Xidhaysaan u malayaa. Marka dhalinyarta aniga maqlaysa, waxyaalahaas oo dhan waxa la idhaha gabaabo, waxba waa caadi, laakiin muhiimku waxay inaan u diyaar garowno inaan askar noqono. Wiilka guriga joogo ciidan noqo.
Way arag u kaadi, way arag Abti.
Sociogu waa meesha keliya tee maanta dadka laga been abuurto ee dhaqankiisa iyo xoolihiisa iyo waxoo dhan lagula wareego. Marka ka hortaga, nagama badin karaan dadka. Dad wax bartay maaha, waa dadka. Waa kan anaani tusaya, inan keena baani tusaya. Naa dhabarkaad sheegaye, indhaha laga tooganaya, indhaha laga toogtay tiri. Maxay u soo waday marka? Iyadu meen wixii beenta u sheegtay naagtani ee tiri, maxaan radaa, Ciise waan ka adagnahay, laaya annagaa le, maxaan radaa, Zaylac lug haya. Maantana waxay leedahay madaxa laga wada toogtay. Simple. Waa kan ila daawadeen marka maxaan tusaya programkaad weydiisay. Wallaahi waad matagi baan kuri, waad matagi. Ha ninkii dhiiglow ee damqanayow, arrinkaa ka jawaab. Haddaad joogtid Etoobiya, haddaad joogtid Jabuuti, haddaad joogtid Zaylac iyo Guban iyo Xariirad, ninka saa loo dilayo waa talkiin sida cadowga. Ma arkaysin ee rag iyo dumar layskugu tegey ay weliba soo dhigeen adhi la laayo, adhi la laayuu leeyahay Ciise. Soo ma aragtaan? Waa nin Ciisaa weeye. Waxaa si cadowga loola dagaalamaya oo shaqo tegay subaxnimadii oo salaaddii maqribka lagu sugay markuu gabalku dhacay keymaha loo galay. Soo ma aragtaan? Waxaan u sheegayaa Ciise, ninkii dhiig lee damqanaya oo odayadaasi dhalinyartooda waxay yidhahdeen waxaad doontaan sameeya, shaarka dowladda Somaliland baan ayaa iyo dowladnimo Ayaan ku dilaynaa Ciise, adiguna u jabhaday. Guri kasta ha lagu ooyo. Haddaba adhi la laayo, adhi la laayuu leeyahay. Ka jooga Xariirad ee soo dhawaysanaya, kani mamaasanee jooga, maxaa la dhahdaayey, Saylac iyo Lughaya iyo Geerisa, amba sidii Geerisa tolkay uga saarteen iyadoo balaayadini dhicin, ay dhagaxa la dhaceen, ay maalkooga iyo muruqoogaba isku darsadeen, baad iskaga celinaysaan. Haddii kale waxaad noqonaysaan gun. Waa intaa weeyi, waa intaa. Labadaa mid la kala dooranaysaa. Ku socda hadda.
May hadlaa?
Ninkii maxaa dhaadhiciyey niya?
Waa laga soo
Kusii socda.
May hadlaa waa laga soo wareey.
Haa, warbar loof saara, waan leebaqli waayo, waan ka baxo, waan kusoo noqday.
Shaashada garaaca nimayo, 100,000 gaarsiiya.
Maan hadlaa mise waa laga soo wareey?
Ku soco inaadeer macaan, soo dhawow.
Ku soco, ku soco.
Waxaan sheegayaa Fafi family social media loo bixiyay Samaroonka, ma fahanteen? Dadkan social media unbay ka adagin, meel kale ka adagin ma jirto. Waa ina meel ay joogaanba laga cirib tiro.
Sax.
Antaasaan ku darsanayaa, waa ina meel ay joogaan. Shalay toola soo dhifiq muu soo raacino, mu warin saamax bay rabaan. Maantana soo sheekadan may bilaabin. Waa ina wax kasta lala bilaabaa dadka faafil social mediaha, waa ina la cirib tiraaba meelay joogaanba. Annagana qulubteena Ilaahay saafi aan isku keen wada dhigo, isku keen soo wada jeediyo.
Umu, waan nagu qasbayaa saamaxa, walaal.
Qasaba jire, wax qasaba ma jira abti.
Haa.
Xoolaan.
Ma lay maqlayaa?
Waxay yidhahdeen Haa, lagu maqlayaa umu, ku soco.
Ha, oo marka hore lima maqlayn?
Waa lagu maqlay marka hore.
Lagu maqlay. Soco.
Ha, waa intaabaan bes khalaas yidhi, waa kaa daano saasaan intaa ku darsanaya. Annagana Ilaahay qulubteena saafi aan iskaga keen wada dhigo, ha isku keen soo jeediyo. Wixii Ciise jiro Ilaahay qulubtooda saafi ha iskaga wada dhigo. Anu saasaan kusoo gabagabay.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, allaahuma aamiin. War aamiin dhaha, nin lagu jiro Ilaah baa garan.
Aamiin.
Salaamayaa Samatar.
Ducadu waa uu Ilaahay siiyey.
Waan ku salaamayaa.
Aamiin, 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 aamiin.
Sayliciyo, soo dhawow aaddo macaan. Saylici hadduu qabsado dee saacadu hadlaya, dad kale wuu soo dhawow Saylici. Saylici waa lajan weeyaan, oo keela lajan inaabtigay. War bal hadal, ninka soo korow, kolley gudubulsho baa taanu malaynaya. Ku soco.
Fidma waa isaga, waa iyaga weeyaan. Waxa oo dhan sameynaya kolle nabad bay doonayaan, sida caruurtii oo kale nisa sabaya. Kolle nabad baan sidnaa, kolle dadkii baa lalaynaya. Way isku kiin eegaya, way soo u sheekeynaya iyagana, is dhigtaan bay leeyihiin, waa la dhigaaday ciyaalkiiya meelaha lagu helaya. Waxani wax la arkoo la maqla maaha. Gobolkiina inuu midh jooga maaha, labadoodiba waa isku mid. Siduu kan bursiga ula dagaalamaysiin, kanna waa kanaa ka daranba, wallahi kanaa ka daran.
Shaashada garaaca adeer, shaashada ii qarxiya, 100,000 gaadhsiiya caawa.
Kuwanaa ka daran, kuwanaa ka daran, Ciisow.
Way dhan tahay. Okay, maxaa doonaya Etoile?
Dowlad magaceeda ka daaya meesha dowlad.
Ma hadlaysaa? Intaa baan u soo galay. Haddaad hadlayso walaashaydii, soo dhawow Etoile. Haddii kaleetana dad kalasi ku soco. Aaway dadkii meeshan ka buuxay? Soo kora dee, dad baan iga dhaadhiciye. Soo kora ilma adeeraya. Haddii kale dadka ha iga dhaadhicinina. Marka iminka dadku fadhiyaan, gacantaad soo taagataan. War soo kor oo dadkiina toosiya, waktigayga qaaliga ah.